Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oo halkan idinkula wadaagi doona hadduu Eebe yidhaahdo. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xaalad adag oo ka taagan magaalada Jigjiga kadib markii xubno ka tirsan maamulka Abiy Axmed ay ka hor imaadeen dembiilihii dilay Jawaariye Subcis oo shalay tuun maxkamadda sare ee dalkaasi Itoobiya ay ku xukuntay xukun dila. Gebi ahaanba arrintaasi ay ka hor imaadeen. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo arrintaasi ka dhiidhiyaya ayaa dibadbaxyo waaweyn ka dhigay magaalada Jigjiga, halkaasi oo ciidamada militariga iyo weliba kuwa booliska federaalka ay markaasi rasaas noolnool u adeegsadeen dadka halkaasi ku banaanbaxayay. Dhinaca kaleeto, shalay waxaa qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ay shaki weyn ka muujiyeen qaabka loo fulin doono dilka markaasi lagu fulinayo dembiilihii dilay Juweere Subcis, islamarkaana dhaawacay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Hubanti la-aanta arrintaasi oo shalayta jirtay ayaa dowladda Abiy Axmed qaybo ka mid a waxa ay ku dhawaaqeen inaysan gebi ahaanba ee ninkaasi aan la toogan karin ilaa iyo amar dambe. Waxayna u muuqataa in dembiilahaasi la rabo in la fasaxo, islamarkaana waa tuhmadii ay qabeen qaar ka mid a Soomaalida dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo marar badan uu dhibano u ahaa qaar ka mid a qowmiyadaha dalka. Axmaarada iyo Oromada iyo Canfarta ayaa dhibaatooyin kala duwan ka geysanaya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, waxaa isa soo tarayo beegsiga iyo weliba boobka lagu hayo dhulka Soomaaliyeed, iyadoo aan ogeynin galbeedka gobolka City ay u gacan gashay Canfarta, ayaa haddana waxaa isa soo tarayso inay afar ka mid a dhulka dowladda deegaanka Soomaalida loo gacangelinayo qowmiyadda Oromiya. Abiy Axmed iyo weliba Aadan Faarax oo asagu ahaa markaasi ninkii dayacay islamarkaana gebi ahaanba ka samray dhulkii asaga uu ka soo jeeda ayaa u ololeynayo in afar gobol oo ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida la hoosgeeyo gobolkan cusub ee Abiy Axmed uu u samaynayo qoomiyadiisa Oromada, kuwaasi oo lagu raaligelinayo ee xubnaha ugu sarreeya mucaaradka qoomiyadda Oromada oo ayagu si weyn uga soo horjeedo tallaabada uu qaadayo Abiy Axmed. Waana tallaabo markaasi gebi ahaanba Abiy Axmed uu oga leeyahay sidii gebi ahaanba uu ku joojin lahaa ama uu ku yarayn lahaa colaadda kala dhexaysa qoomiyadiisa Oromada oo ayagu laf dhuungasha ku noqday siyaasadda Abiy Axmed. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaanu soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha musuq maasuqii ugu baahsanaa oo ka jira gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga BB oo la sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar, kuwaasi oo ku heedaysan inay malaayiin dollar ay lunsadeen, kuwaasi oo la sheegay in loo dirsaday wadamada dariska ah. Waxayna caddaymo soo dhigeen guddiga dabagalka musuq maasuqa dalkaasi Itoobiya ay ku sheegeen in ay jiraan hanti iyo weliba dhul uu maal gashtay madaxweyne Mustafa Cumar, kuwaasi oo ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caddaymaha ay soo bandhigeen guddiga dabagalka musuq maasuqa ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xogo dheeraad oo kaleeto muujinaya in magaalada Hargeysa laftirkeeda uu maalgashi ballaaran ku sameeyey Mustafa Cumar iyo weliba sidoo kaleeto walaalkiis. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku ergi doonaa. Hadday tahay markaadii kugu horreysay ee barteena soo gaadhay channelka, subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtay waad ku mahadsan tahay. Qaybaha commentiga noogu reeb faallada aragtidaada ku saabsan wararka aynu inala wadaagno. Haddii aynu ka horeyno daawadayaal, shalayto waxaa xukun dil ah lagu riday dambiilihii dilay Allah u naxariistay Juweere Sobe, islamarkaana dhaawacay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida oo ku jira agaasimihii garoonka magaalada Jigjiga iyo weliba xildhibaanad Juweere Subcis walaasheed Ayaan Subcis oo iyadana lagu dhaawacay ilaa iyo xilligana mid ka mida lugaheeda ku weyday dambiilahaasi dilka uu u geystay, islamarkaa rasaasta uu ku furay garoonka magaalada Jigjiga oo ahaa meelaha ugu amniga badan islamarkaana loogu ilaalinta badan yahay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, shalayto go-aanka ka soo baxay maxkamadda dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad ugu riyaaqay, waxaana la arkayey dabaaldegyo ay dhigayaan qaar ka mid a ee shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo iyagu u taagnaa cadaalad uhelidda dadkii lagu xasuuqay garoonka Garaad Wilwaal ee magaalada ee Jigjiga. Si kastaba, markaad fiiriso xaaladda ayaa gebi ahaanba hal marun isbedeshay kadib markii uu hadlay mas-uul sare oo markaasi ka tirsan dowladda Abiy Axmed, taasi oo uu sheegay inaysan gebi ahaanba dhici karin in la toogto askarigan ka tirsan militi aandhehe ciidamada ee booliska federaalka. Waxaana uu ku sababeeyey in dilkaasi uu dhacay si kama, islamarkaana ninkani uu maskixiyan u xanuunsanaa, arrintaasina marnaba aysan suurtagal ahayn in qof xanuunsan oo markaasi isagoo xanuunsan dadlayay tiirka lasoo istaajiyo. Arrintan ayaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan gudaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna ku sababeeyeen arrintan inay tahay mid markaasi qabyaaladaysan qowmiyadda Axmaaradu gebi ahaanba ay ku badbaadinayso ninkaasi dambiilaha ah. Laakiin Abiy Axmed Waxa uu horey u sheegay in cadaalad la horgeyn doono cid kastoo markaasi dhibaato ka geysata ama markaasi dil bareera u geysato dowladda deegaanka Soomaalida. Sida dastuurka Ethiopia ku qoran, waxa uu qirayaa in markaasi qof si kama ah u dilo qof kaleeto in markaasi tiirka lasoo istaajiyo oo la dilo, haddii qofkaasi unan waalayn ama markaasi aan jirin cilad kusoo boodaya oo qofkaasi marka iyada ee kusoo booday. Si kastaba, sharciga markaasi Ethiopia u yaallo waxa uu dhigayaa in ninkani uu si kama ah u dilay islamarkaana uu dadkaasi xasuuqay, laakiin qowmiyadda Axmaarada oo iyagu markaasi geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya sidii gebi ahaanba ay ku tirtiri lahaayeen kiiskan iyo weliba cadaaladan ay maxkamaddu bayaanka ka soo saartay, ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba markaasi la tooganaynin askarigani, arrintaasina ay tahay arrin u taalla gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan ninkani waxa uu joogaa magaalada Addis Ababa, waxaana qaar ka mid a dadkii ama ehelka u ahaa Ayaan Subcis ama sidoo kale la dhashay dadkii kaleete dhaawacyada u geystay ay shaki weyn shalay ka muujinayeen in ninkaasi hubanti la'aan ay ku jirto in la toogtay iyo weliba inay kaleeto. Waxay sidoo kale sheegeen, waxaan soo dhaweynaynaa islamarkaana ka codsanaynaa dowladda in ninkaasi lagu toogto magaalada Jigjiga oo ahayd meeshii ay ka dhacday dhibaatadu. Si kastaba, dowladda federaalka Ethiopia ayaa go'aanka toogashada iyo weliba dilka lagu fulinayay ninkaasi ay u taallaa, waxaana laga yaabaa in lagu bedelo mid kaleeto markaasiba hore ugu xukunaa dil toogasho. Wayna adkaan doontaa in la ogaado ninkaasi in la dilay iyo in kaleeto, waana tuhunka ay qabaan qaar ka mid a mas'uuliyiinta iyo weliba ehelada dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay garoonkii uu askarigani xabadda ku furay. Si kastaba, xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto askarigan dhibaatooyinka ba'an ka geystay garoonka magaalada Jigjiga ayaa iyaduna waxaa garab socda beegsi iyo weliba xasuuq lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City iyo weliba deegaano kaleeto markaasi xuduudda la ah gobolka Oromia, taasi oo iyadana dhibaatooyin kala duwan loo geysanayo dadka xoolo dhaqatada iyo weliba dadka iyagu deegaan ahaan ay dariska u yihiin. Waxaan ogeyn isbuucyadii lasoo dhaafay in dhibaatooyin kala duwan markaasi loogu geysanayo dadka ku dhaqan degmada Guradhamoole, halkaasi oo iyadu aan ogeyn inay ka dhacayeen dilal iyo weliba sidoo kale weeraro joogta ah oo degmadaasi lagu qaadayo oo ay soo qaadayaan dable hubaysan oo la sheegay inay kasoo jeedaan qowmiyadda Oromada. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi garab socdo in deegaano fara badan oo dhul Soomaaliyeed ah haatan ay isku ballaadhinayaan qowmiyadda Axmaarada. 500 oo qoys oo ka socota deegaanka Oromiya ayaa lasoo dejiyey degmada Tuuloguleed ee duleedka magaalada Jigjiga, waxayna arrintaasi muujinaysaa in dhulkii Soomaaliyeed uu boob ku socdo kadib markii isbeddelku uu ka dhacay gudaha dalka Ethiopia, kaasi oo Soomaalida ku noqotay dhabarjab iyo weliba sidoo kaleeto in dhulkii Soomaaliyeed la boobay, halka dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badanna xasuuq iyo weliba barakac loogu geystay. Dhinaca kaleeto, iyadoo arrintaasi ka taagan tahay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed iyo weliba Aadan Faarax oo asagu aan ogeyn inuu ahaa shakhsiyaadka u ololeynaya dhulka Soomaaliyeed Canfar ay gacanta ku dhigto, ayaa haatan Abiy Axmed la qaatay go'aan ah in afar ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida dhulkeeda la hoosgeeyo gobol cusub oo markaasi ee looga dhawaaqayo gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan dhulka Oromada oo la sheegay in laga soo goynayo dhul aada u baaxad weyn, islamarkaana lagu darayo afar ka mid ah dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waana arrin markaasi istiraatiijiyadeeda uu dejiyey Abiy Axmed, taasi oo ah in Soomaalida iyo Oromada markaasi ay isku yeeshaan hal gobol oo markaasi ka madax bannaan labadii gobol ee hore dhulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Oromiya, oo iyagu aan ogeyn in labada qowmiyadood ay saa daris u hayeen. Haatanna waxa uu sheegay in afar ka mid a dhulka dowladda deegaanka Soomaalida goboladeeda la hoosgeynayo gobollo kaleeto oo markaasi laga soo jarayo kilalka Oromada. Waana arrin istiraatiijiyadeeda loo gol leeyahay in ay Oromadu xuduud la yeelato Soomaalida, Soomaali weyn. Dabcan waxaan ognahay dhulka Soomaaliya markaasi ama Soomaaliyada weyn ee xortaaba in markaasi ay adeegyada iyo weliba bagaashka ka imaado ay si toosa markaasi dhulkan haatan ama goboladan la hoosgeynayo Oromiya ay si toosa usoo galaan, islamarkaana walow ay jiraan caqabado la xidhiidha dhanka waaxda xuduudaha oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayso ganacsatada, haddana waxaa jirto in ay ka maciishad jaban yihiin marka la fiiriyo Itoobiyada inteeda kaleeto. Waxaana rabaa in markaasi gaariga ka soo baxo magaalada Muqdisho inuu si toos u tago gobolada Oromiya, maadaama xuduudan markaasi ay joogaan dad Oromo iyo weliba Soomaali markaasi isku dhafa. Dhan kaleeto waxaad arkaysaa in qorshahan uu dejiyey Abiy Axmed ay tahay mid markaasi uu rabo in gobolkiisa ay ka helaan xuduud ay wax kala soo degaan, dhanka kalena.
ay helaan wadada Laamu ee sida tooska uga soo baxa dekeda dalka Kenya ku taalo ee markaasi soo maraysa magaalada Mooyaale, halkaasi ay ku dhaqan yihiin dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan. Markaad fiiriso marka istaraatiijiyadan u dejiyey Abiy Axmed, waa mid uu ogol leeyahay gebi ahaanba in markaasi uu helo dadkiisa uu helo meel ay wax ka soo iibsadaan islamarkaana ay u iibgeeyaan. Guud ahaan xaaladda ayaadna moodaa inay cirka isku sii shareerayso, iyadoo ay jirto qurba joog markaasi u dhalatay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo shirar ku leh waddanka dibaddiisa loogana soo horjeedo arrintan uu Abiy Axmed markaasi wado, islamarkaana Mustafa Cagjar uu indhaha ka daawanayo. Waxaana loogu baaqayaa dhammaanba waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalida in markaasi arrintaasi ay ka hortagaan sifo aan loo boobin dhulkeeni Soomaaliya, islamarkaana xilligan ayna gumaysi isku hoosgeyn. Waxaan ognahay qowmiyadda Axmaaradu Oromadu inay tahay mid aad u ballaaran kana badan markii la fiiriyo qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopia, waxayna sababi kartaa in markaasi haddii la hoosgeeyo 40 gobol ay markaasi dadkan ay u noqdaan dhibane qowmiyadda Oromada, oo ayagu luuqad ahaan iyo weliba dhaqan ahaan aan aad u kala fognahay markii la fiiriyo Soomaalida iyo weliba Oromada. Dhinaca kale daawadayaal, musuq maasuqii ugu weynaa ayaa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida laga soo sheegayaa, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysayba waaxda markaasi dabagalka musuq maasuqa ay si toosa u daba dhigatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor waxay baahisay markaasi waaxda musuq maasuqa ee dalkaasi Ethiopia in ka badan 200,000 oo doolar hal maalin laga diray xawaalada Taaj, taasi oo uu diray nin la dhashay markaasi madaxweyne Mustafa Cagjar oo lagu magacaabo Akatemba Santi, kaasi oo la sheegay in uu ganacsi walba oo ka jira gudaha dowladda deegaanka Soomaalida markaasi uu ku leeyahay 10%. Waxaad arkaysaa in ganacsiga ma aha in uu asagu maal gashanayo ama islamarkaa lacag uu ku darsanayo, ganacsi walba oo adi aad samaysato 10% ayuu ku leeyahay, waana mid markaasi dowladda deegaanka Soomaalida ay u xidhay, gaar ahaan Mustafa Maxmed Cumar uu xidhay. Dabcan xaaraanta iyo weliba sidoo kaleeto musuq maasuqa ay ku dhaqaaqeen beesha iyo weliba sidoo kaleeto ehelka Mustafa Cagjar waa mid markaasi horey baa loo ogaa, iyadoo weliba aan ogeyn abaarihii lasoo maray lacagihii ay aruuriya qurba joogta iyo weliba kilalada kale ee dalka Ethiopia in ilaa iyo xilligan aysan jirin meel laga qaybiyo lacag ama islamarkaana loo geeyay biyo iyo wax lamida. Waxaa dhanka kaleeto gebi ahaanba musuq maasuq weyn lagu sameeyey wadadii ee isku xidhaysay magaalada Goday iyo weliba Hargele, oo iyadana la sheegay in markaasi Mustafa Cagjar iyo weliba Abiy Axmed ay sheegeen inay bilaabayaan, laakiin dhaqaalaha wadadaasi geli lahaa oo markaasi gacanta loo geliyey Mustafa Maxmed Cumar ayaa la sheegay inuu iyadana uu guryo iyo weliba hanti kaga samaystay dhulka ee markaasi dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Islii, taasi oo la sheegay inuu guryo iyo weliba hanti aad u tiro badan uu halkaasi ku samaystay. Dhinaca kale, waaxda dabagalka musuq maasuqa iyo weliba la dagaalanka ayaa soo bandhigtay in markaasi ay jiraan hanti kaleeto iyo weliba maalgashi ballaaran oo Mustafa Maxmed Cumar uu ku samaystay magaalada Hargeysa ee dhulka Somaliland. Waxaadna arkaysaa in musuq maasuqu uu aada u ballaaran yahay, iyadoo weliba dadka dowladda deegaanka Soomaalida ay waxyaaba aad u tiro badan oo kaleeto sheegayaan. Haddana waxaa jirto in Mustafa Maxmed Cumar xataa dhulkii ku yaalay magaalada Jigjiga dadka shacabka ay lahaayeen uu ka badbaadi laayahay, musuq maasuquna uu aada u ballaaran yahay, soo adeegsanayo qaar ka mid a eheladiisa iyo weliba qaar ka mid ah sirdoonka oo markaasi u badan qabiilka uu asaga ka soo jeedo. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaana warkeenna u dambeeyey. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaas iyo amaana Allah.